Waa heesta astaanta qaranka Soomaaliyeed, inkastoo aysan shacabka Soomaaliyeed wada ogeyn cidda curisay heestan. Yaa curiyey miraha heesta astaanta qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliyay Toosa? Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan cidda curisay heestan, waqtiga la curiyey, sababta loo curiyey iyo meeshii u horreysay ee laga qaado. Muddo badan waxaa la isku haystay cidda tirisay heestan. Dadaal iyo baaritaan dheer oo aan samaynay kadib, waxaa noo suuro gashay inaan ogaano cidda iska leh heesta astaanta qaranka Soomaaliyeed. Waxaana curiyey miraha heesta astaanta qaranka Soomaaliyeed Allaha u naxariistay marxuum Yuusuf Xaaji Aadam Cilmi Qabile, sida ay caddeeyeen abwaano waaweyn oo goobjoog u ahaa waqtigaas iyo kuwo ka mid ahaa guddigii ay dowladdii dhexe ee militarigu u saartay inay baaraan ciddii iska lahayd heesta astaanta qaranka Soomaaliyeed. Heesta astaanta qaranka Soomaaliyeed waxaa la sameeyey sanadku markuu ahaa 1945-tii, waxaana ay koonfurta Soomaaliya usoo gudubtay sanad kadib markii la curiyey. Barnaamijkan oo aan gelinay waqti dheer waxaan idinku soo gudbinaynaa caddeymo iyo mas-uuliyiintii goobjoogga ahaa waqtigii heestan la tiriyey, munaasabadii laga tiriyey iyo cidda tirisay. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii markhaatiga ka ahaa Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed, Boobe Yuusuf Ducaale oo ah qoraa caan ka ah dhulka Soomaalida soona noqday wasiirkii warfaafinta ee Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamed Axmed Kamoole oo ahaa xogayihii guddigii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya u saartay inay soo caddeeyaan cidda iskale heesta astaanta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ahaa markhaatiyada Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad. Gebagabada barnaamijka waxaan idinku maqashiin doonaa waraysi laga qaaday Eebe naxariistii jannaha ka waraabiya ka hor inta uusan dhiman Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabille oo ka hadlaya waqtigii uu tiriyey iyo sababta uu u tiriyey heesta astaanta qaranka Soomaaliyeed. Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed oo ka mid ah abwaanada ugu caansan dhulka Soomaalida, alifayna heeso badan oo ay ka mid tahay Afqalad Aqoon Tumiya iyo heese kale, ayaa ka waramaya cidda iska leh heesta astaanta qaranka Soomaaliyeed.
Bilowgeedii markaanu qaadnay annagoo caruur iyo iskuula, waxaa yimid in la yidhaahdo Daa-uud Tima Yare oo chief inspector u ahaa boliiskii. Yuusuf Xaaji Aadan baa sameeyey, Allah yarxamo, waa la wada yaqaan. Daa-uud Tima Yaraa geeyey koonfur oo chief inspector ahaa markaa boliiska oo ka sameeyey Daawud Xirsi, Leeqleeqato, Ina Caynaashe iyo Maxamed Xuseen. Markaa waddanka wada leego ah oo waxaa laga baabiyey jimciyadeedii hore Ingiriiska baabiyey iyo nima xoogaa tushaaro xoogaa lacaga qaatay. Dabeedna Daawud Timayare wuxuu xaafisiyey ninka la yidhahdo Qaasim Ilowle. Qaasim Ilowle, Qaasim Ilowle waa Faadimo Qaasim.
Faadimo Qaasim
aabaheed uu cod wanaagsanaa, laakiin waa nin reer Shabeellaha weligii waaqi tulugeeda oo dhacabaa toogasho u baray lama kuy kacbaan badhulkaa badalkaa dhilay tigamaan nina dhagax u tuuray ayaa kuli waa haddaad samaysay tuludgeeda oo dhacayse karin maa. Marka Daawud bay xabadsiiyey. Marxa waxyaabaha aan lagu murmin baa jirta, waayo Cali Mire ninka la yidhahda macallin buu ahaa. Waxaana u macallin ahaa Yuusuf Xaaji Aadan iyo waa qoladii absastii asaga, ina Oomaan, Maxamed Jaamac Bidmax allah yarxam, Muuse Galaal allah yarxam. 9 bilood ayaa wax la baraayey. Habeenkii waxaa loo soo dhigaa ayuu Cali Mire noo dhigi jiray annagoo four. Sidaa aawadeed heestan muran malo waa Soomaaliyey toos toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera abidkiin, tulugeeda oo dhacabaa togasho u badheedhaa, badalkaanana tigamaan naqor nina dhagax u duuray. Hadba waxaan la taahaa ilmadu iiga tiixda nin dhulkiisii lala tegey oo u tol waayey baan ahay. Berberaanu ka qaadnay, Cabdilaahi Ciisa lagu caawiyey heesaha oo markaa Xamar ka baxaya Beerbeer ilaa la dhar reer Somaliland baa qaaday, ilaa Jigjiga annagaa lahayd, la dhargii geeyey waa la yaqaan, kuwii baaburada u iibiyey New York waa la yaqaana. Dhulkii wayni sugaya haddaad dhicin lahaydeenna waa ka Ilaahay Yuusuf. Haddaba ninkii heestaa ku murmayo, bal hees kalood samaysay ama gabay aad samaysoo la yaqaano keenu baa la leeyahay.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlaya Boobe Yuusuf Ducaale oo ah qoraa caan ka ah dhulka Soomaalida, soona noqday wasiirkii warfaafinta ee Somaliland, oo uu marxuum Yuusuf Xaaji Aadam u sheegay inuu leeyahay heesta Soomaaliyay Toosa ka hor inta aan laga dhigin astaanta qaranka Soomaaliyeed sanadkii 1985-tii.
Ramadaan kariim meel aad joogtaanba. Shalay baa waxaan dhegeysanayay VOA da iyadoo Axmed Faarax Cali Idaajaa barnaamijkii dhaqanka uu kaga hadlayay heestaa Soomaaliya Tooso. Dabeedna markaan dhegeystay barnaamijkii dhammaaday ayaa wuxuu sheegay inuu heestaa iska lahaa Cali Mire. Heestii midhaheediina wuu tiriyey iyadoo laba qaybooda, qeyb ta'laya oo qaafiyaddu taa tahay iyo gabagabadii heesta oo alifle ahayd ama a ay qaafiyaddeedu ahayd.
1985-kii ayuu nidaamkii Maxamed Siyaad Barre u qaatay heesta astaanta qaranka Soomaaliya Tooso. 85-kii markaan waxaan ku sugnaa magaalada Dirdhabe, waxaanan ka tirsanaa ururkii goonimo doonka ahaa ee SNM. Laga bilaabo maalintaas ayay heestaasi noqotay wax lagu murmo, laakiin tii cid soo hadal qaadi jirtay wakhtigaa ka hor ma ay jirin. Berigaa in yar baan ka qoro, waxaan ka qoray jariidad yar ama wargeys yar oo wareeggiisu iska koobnaa oo uu ururku lahaa ayaan ku qoray, oo aan kaga hadlayey maalin uu Yuusuf Xaaji Aadan iiga sheekeeyey heestaas. Waxaan jeclay sheekadii inaan idinka dhaco. Waxa ahayd 1976-kii. Waxaan joogay oo aan ku sugnaa markaa Yuusufna wada joognay magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynayaa, haddaana xusuustaydu degayn, inay ahayd bilihii Novembar ama Oktoobar ee ugu dambeeyey dabayaaqadii 1976. Galab bay ahayd, salaad casar laga soo baxay. Waxaanu joognay halkii la odhan jiray National Theatreka, gaar ahaan halkii makhaayaddu ahayd baanu in yar u jirnay. Yuusuf gaari yar oo uu wadan jiray oo Ottocento Cinquanta ahaa ama 850 ayuu wadan jiray ayuu ka soo degay galabtaas. Halkii baanu yar fadhiisanay, dabadeedna wuxuu iiga sheekeeyey heestaa Soomaaliya Tooso. Yuusuf Xaaji Aadan waxaanu ka wada tirsanayn guddi qabanqaabo oo heer qaran ahayd oo diyaarinaysay bandhig la odhan jiray Bandhigga Fanka iyo Suugaanta, oo loogu diyaar garoobayey bandhigga dhaqanka iyo fanka ee beelaha madow oo ku qabsoomay berigaas dalka Nigeria, magaalada Lagos. Guddidaa waxaanu ku ahayn shan baanu ahayn heer qaran: Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile, Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Maxamed Cali Kaariye, Siciid Saalax Axmed iyo aniga. Shantaasaanu ku ahayn. Gelinka hore tiyaatarkaanu joogi jirnay oo brobooyinka ciyaaraha, heesaha, riwaayadaha, gabayada, suugaanta ayaanu dhegaysan jirnay. Gelinka dambena waxaanu qorshayn jirnay barnaamijyadii hawl waxay yihiin. Galabtaasuu iiga sheekeeyey. Wuu dhintay Kadare, Yuusuf Xaaji Aadan wuu dhintay, Maxamed Cali Kaariye wuu dhintay, Siciid Saalax wuu nool yahay, garan maayo inta nala joogtay. Wuxuu ii sheegay Yuusuf Xaaji Aadan inuu ku sugnaa dugsiga Sheekh oo uu markaa macallinka ahaa. Yuusuf Xaaji Aadan wuxuu ii sheegay markuu midhaha dhameeyey, iyagoo dalcadda Sheekh maraya, inay codka iyo laxankana u sameeyeen codkan lagu qaaday ah Soomaaliya Toosoo Toosoo Isku Tiirsada. Yuusuf sheekadiisa maalintaa wuxuu igu daray dadkii iskuulka la joogay macallimiinta ahaa ama maalintaa la socday ay dalcadda Sheekh marayeen inuu ka mid ahaa ninka la ydhaha Cali Mire oo isna macallin ahaa. Ma garanayo inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Hadduu dhintay, naxariistii janna Allaha siiyo. Anoo carruuraan Hargeysa ku garanaya isagana oo xushmad iyo qadarin ba iga mudan. Labaduba macallimiin bay ahaayeen oo shaqo shariifa ayay qaban jireen ama usoo qabteen ummadda iyo ka badanba. Dabeedna Yuusuf Xaaji Aadan wuxuu ii sheegay maalintaas in markii ugu horreysay heestaa laga qaado meel fagaaro ah ay ahayd xaruntii xisbiga Leegada ee magaalada Gaalkacyo oo la odhan jiray Direksiyoonaha Leegada. Halkaasaa heestaa habeen laga qaaday. Dabeedna Yuusufii way iska soo noqdeen. Heestii halkaasay ka tagtay, dabeedna waxay tagtay Muqdisho. Waxaa ku qaadi jiray dad badan oo uu ka mid ahaa Qaasim Hilowle, Faadumo Qaasim aabaheed, oo nin dheer oo xoog weyn oo madow ahaa oo cod laxaadle oo aada u luxdan lahaa oo malaa ku fiicnaan lahaa kuwan heesahan operada la idhaha Yurubta laga qaado, malaa si wanaagsan u qaadi lahaa. Ninkaasaa qaadi jiray. Waxaan filayaa heestaa in laga dheegay laxankii laba heesood ilaa saddex heesood oo kale. Kolley mid ha'laya waan garanayaa, mid ca'layana waan garanayaa oo Xamar beryaha laga qaadi jiray. Waxaa fiicnaan lahayd Cabdi Maxamed Amiin inuu noolaan lahaa si uu uga sheekeeyo Soomaaliya Toosa iyo kuwii kale laga dheegay ee Xamar laga qaadi jiray. Sidaasaan anigu ku maqlay heesta Soomaaliya Toosoo Toosoo Isku Tiirsada oo Yuusuf Xaaji Aadan oo maanta mootan oo aan isdaafici karayn oo aan xuquuqdiisa sheegan karayni uu lahaa oo uu iiga sheekeeyey. Waxaan maqlay markii ay soo baxday noqotay astaanta qaranka in dad badani sheegteen. Waxaad Yuusuf Xaaji Aadan mid buu ahaa, Cali Mire mid kalu ahaa. Faadumo Qaasim baa la ii sheegay inay sheegatay oo tiri aabbahay Qaasim Hilowle ayaa lahaa. Marka anigu Cali Mire waxa la yaala waxaan odhanayaa ma jirto, xishmad iyo xaqdhowr buu iga mudan yahay. Laakiin tii sheekada in lagu daro inuu Yuusuf Xaaji Aadanna ka mid ahaa dadkii heesta curinteeda lahaa, welibana Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadanna buug ay aabaheed ku qortay way ku dartay. Welibana waxaan filayaa in heesta Yuusuf Xaaji Aadane Soomaaliya Toosa ay qaafiyadeedu siday u dhan tahay ahayd ta'li. Marka intaasaan u horwaday inaan ka sheego heestaas.
Bay waxaan su-aal ku weydiin lahaa. Markii hore intii aan cidi sheegin, 47-kii iyo dhowr iyo 80-kii, muddo dheer baa udhexaysay, 40 sano ku dhowaad ah. Markii heestaasi Maxamed Siyaad Barre sheegin heesta qaranka noqonayso, maxaa keenay bay kula tahay in intaasoo qofi ay sheegtaan?
Waxaa keenay caan markay noqotay, waxay noqotay in qof waliba, maadaama heestii nin waliba qaado oo meel walba laga qaado oo qof waliba ku luuqeeyo oo ay hees Soomaaliyeed oo baahday noqotay, kolka horena ay halgankii gobonimodoonka astaan u ahayd. Marka caanbaxa heesta waxaa ku jira caanbaxa magaca ciddii curisay, waxaa ku jira magaca caanbaxa qofkii laxanka sameeyey, kii muusiga tumay, sidaas oo dhan. Marka maynaan maqli jirin dadkan, laakiin tii markan ay astaanta qaran noqotay ee noqotay aroor walba in meel walba iskuullada laga qaado, xaflad walba laga qaado, marti imanaysa iyo marti dhoofaysa loo qaado, oo dee xataa maadaama ay astaan qorantay dalalkii dibadduna laba qaran Soomaaliyeed oo ku jira Qaramada Midoobay madaxweyneheedu dhoofaye, markay heestii halkaa gaadhay nin waliba wuxuu jeclaystay inuu isaguna magaciisa ku lamaanaado.
Way goorma adigu aad maqashay markaad soo bardhigto inta qofay sheeganaysa?
Anigu waxaan maqlay markii 85-kii la yidhi waa astaan qaran. Anigoo halgankii hubaysnaa dib u xoreynta qaran ee SNM horseedka ahayd ku jira ayaan toos anu BBC ugama dhegeysan, laakiin dee markii dambe dadku ay ii sheegeen in Faadumo Qaasin la wareystay, in Yuusuf Xaaji Aadan la wareystay, in dad kale BBC wareystay, waa la ii sheegay. Marka awalba laisma wareysan jirin, caanbaxan unbaa keenay, dabeedna adna ku caanbax.
Way 85-kii markaad warbaahinta ka maqlayso ka hor imise sanaa udhexaysay iyo markuu Yuusuf Xaaji Aadan kaaga sheekeyn doono iyadoon heestuba caan ahayn?
Aniga wuxuu ii sheegay 76-kii.
Marka macnaheedu waxa weeyaan adiga xilligu kuu sheegay xilliga heesta qaran laga dhigay 10 sanaa udhexaysay.
10 sana udhexaysa.
Markaad maqasheen dad kale sheeganayaana 10-kaa sanaa udhexaysay.
10-kaa sana udhexaysa.
Heestan markii loo aqoonsaday astaanta qaranka Soomaaliyeed waqtigii dowladdii militariga ahayd ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxaa loo saaray guddi isugu jira wasiiro iyo aqoon-yahano si ay usoo baaraan ciddii heestan samaysay loona diiwaan geliyo. Guddigaas waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Kamoole oo ah reer Banaadir, ahaana xogayihii guddigaas. Sida uu caddaynayana, heestan waxaa loo aqoonsaday inuu lahaa Allaha u naxariistay Abwaan Yuusuf Xaaji Aadam Cilmi Qabille.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cali Axmed, ku magac dheer Kamoole.
Waxaan ahay qof reer Banaadir ah oo Xamar ku dhashay, ku koray, fac ka faca.
Waxaan rabaa halkan inaan caawa ka caddeeyo sida ay ku timi Soomaaliya Tooso, sida looga dhigay national anthemka Soomaaliya, go-aankii dowladdii Soomaaliya ee hore ee ka qaadatay oo aniga aan goobjoog ka ahaa. Waxaan ka mid ahaa secretariatkii shirkaas golihii dhexe xisbigii xaakimka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre hogaamin jiray. 1985-kii ayaa kalfadhi aan caadi ahayn ee national anthemki kii hore lagu bedelayay loo qaatay Soomaaliya Toosoo lagu bedelay, ayaa go-aan lagu gaaray inay noqoto astaantii qaranka. Dood dheer oo muddo 3 casho ah socotay oo xubno badan oo golihii dhexe markaas awoodda lahaa ee dalka hogaaminayay iskugu yimaadeen ayaa waxaa lagu go-aamiyey heesta Soomaaliya Tooso inay noqoto national anthemka ama astaantii qaranka ee Soomaaliya, lagu bedelo tii hore oo la aqoon waayey meel ay ka timid. Hase ahaatee dad kooban oo Maxamed Siyaad Barre iyo Xuseen Kulmiye iyo Liiqliqate iyo Samatar ka mid yihiin keliya garanayay, laga dhaxlay fajistadii. Marka waxaa loo qaatay Soomaaliya Toosoo. Heese badan baa lala tartansiiyey inay tahay mid nuxurkeedu ku fadhiyo halgankii qarannimadii Soomaaliya, habka nololeedka Soomaaliya iyo fikirka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya halkay hiigsan doonto. Waxyaabo badanaa loo qiimeeyey. Saas darteed golihii wuxuu isku raacay Inuu noqdo heestii Soomaaliya Tooso. Aniga Maxamed ahaan waxaan ku jiray guddigii sekretarigeedka ee tifaftirayay ee go-aankaas, oo markeeda hore loo saaray guddiyo kala duwan, oo markii dambe soo go-aamiyeen in golaha dhexe go-aamiyo heestaas inay noqoto national anthemkii. Heestaas waxaa kaloo lagu lifaaqay mar kasta in la isweydiinayona mudneed: yaa alifay, yaa keenay, maskaxdee ka timid? Waxaa la isku raacay inuu ahaa abwaankii nuxurka heesta, miraheedii gundhigu ahaa, hadafka Soomaaliyeed ee huwaneed alifay wuxuu ahaa, Allah ya raxma, Yuusuf Xaaji Aadan ayaa laysku raacay. Isagaa loo diiwaangeliyey. Qofkii ku luqeeyey, laxankana saaray ee ugu horreeyey codkiisana la maqlo wuxuu ahaa, Allah ya raxma, Qaasim Hiluule. Saas darteed halkan waxaan ka caddaynaynaa heestaas kadib iyo geeridii Yuusuf Xaaji Aadan kadib inay soo baxeen dad sheeganaya inay ayagu alifeen. Hase ahaatee go-aankii dowladda wuxuu u dhacay oo laysku raacay oo la xaqiijiyey inuu ahaa abwaankii hormuudku ahaa qarannimada Soomaaliya astaanteeda inuu ahaa Yuusuf Xaaji Aadan.
1905 Yuusuf Xaaji Aadan wuxuu magaalada Sheekh ku alifay heesta maanta u ah national anthemka Soomaaliya, Soomaaliya Tooso.
Kadibna wuxuu usoo wareegtay koonfurta Soomaaliya, magaalada Gaalkacyo. Dabadeedna waxaa loo soo wareejiyey xaruntii dirisyoonka Leegada oo rasmi ama si official ah ay u noqotay heestii halgankii gobonimo doonka, heestii qaranka ee mustaqbalka, heestii dadka matalaysay iyo mustaqbalka calanka Soomaaliya ee imaan doono. Taariikhda, Allahu naxariistay, al ustaas abwaan Yuusuf Xaaji Aadan maahan mid qarsoon ama mid maarata lagu murmi karo. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed ee gobonimo doon ah oo dhaqankii iyo tacliintii Soomaaliya taariikh weyn ka galay. Waxaa kaloo lagu xusaa inuu yahay abwaanada Soomaaliya farkutiriska ee heer caalami ah gaaray. Dhaqdhaqaaq fara badan oo xagga dhaqanka iyo tacliinta ah ayuu soo sameeyey. Wuxuu hal abuuray heese badan iyo gabayo badan oo ka tiro badan ilaa 200 oo xusuustooda dad badan ilaa hadda ay hayaan. Wuxuu ahaa macalinkii labaad ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Waxaa ka horeeyey, Allah ya raxma, Maxamuud Axmed Cali. Wuxuu ka mid noqday raggii bilaabay Raadiyo Hargeysa 1940-meeyadii. Sidoo kale wuxuu ahaa nin mar walba dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliyeed gundhig u ah. Kii alifa asiga ayaa u sixi jira ama uu la imaan.
Guddigii loo saaray baaritaanka waxaa madax ka ahaa, Allaha u naxariistay, Doctor Maxamed Aadam Sheekh. Bal aan daawana Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad oo ka mid ahaa dad uu u sheegay ka hor inta uusan gooriyon doctoorku inuu heestan lahaa, Allaha u naxariistay, abwaan Yuusuf Xaaji Aadam.
Caaway oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad 2019, goobjoog taariikhda Soomaalidu waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay ogaadaan. Marka waxaan rabaa inaan uga qayb qaato, haddii Ilaah yiraahdo subxaanahu wa tacaala, heesta calanka qaranka Soomaaliyeed oo ah runtii wadnaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, shir kasta oo ay isugu yimaadaan, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahaba, in ay tahay furitaanka heesta qaranka Soomaaliyeed. Taasaan waxaan rabaa in taariikhdeeda inaan wax yar ka sheego oo ah inta soo socota. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, anigoo joogay shir weyne ay isugu yimaadeen ummadda Soomaaliyeed la isugu keenay Finland sanadku markuu ahaa 2010-kii. Shirkaas markii laisugu yimid oo laisugu keenay dadka aqoonta Soomaaliya, aqoon-yahanada safka hore uga jira yaa laisugu keenay si xal Soomaaliya looga gaaro arrimaheeda. Shirkaasna waxaa qabaqaabiyey UN-ka.
Sida caadada ah, shir kastoo laisku yimaado waxaa shirkaa lagu furaa heesta "Soomaaliyay Toosa Toosoo Isku Tiirsada". Heestaasi shirkii markii aan isugu nimid oo shirkii furitaankiisa yaa la qaaday sida caadada Soomaaliya u ahayd. Shirkii markuu dhammaaday waxaa shirkii ka istaagay, Ilaahay ha u naxariistee, Doctor Maxamed Aadan Sheekh oo shirka nala joogay. Doctor Aadan Maxamed Sheekh wuxuu ahaa guddoomiyihii guddigii loo saaray in ay xaqiijiyaan cidda heestan curisay, ama sanadkii 1985-tii laga dhigay astaanta heesta qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu noo sheegay aniga iyo intii shirka fadhisay in uu heesta tiriyey, Allaha u naxariistee, marxuum Xaaji Yuusuf Xaaji Aadan. Wuxuu noo caddeeyey Doctor Maxamed Aadan Sheekh inuu ka xaqiijiyey arrintaas ninka la yidhaahdo Muuro oo ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, madaxdii SYL, isagoo sheegay in heesta Daa-uud Timayare ka soo qaaday Yuusuf Xaaji Aadan, Allaha u naxariistay, oo joogay Somaliland 1947-dii. Nuxurka aan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybso waxay ahayd taariikhda muhimka iyo astaanta qaranka. Ruuxii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku beeray hamigiisa inuu ummadda Soomaaliyeed uu taariikhdeeda gundhigeeda uu wax ka, maxaanku rahaa, ka saldhigo. Sababta aan u sheegay taariikhdaas waxay tahay aan goobjoogga u ahaa. Ilaahay ha u naxariistay doctoorku arrintaa uu sheegay, wuxuu dhintay usbuuc ka bacdi. Qaan igu maqan weeye inaana la dhiman oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheego taariikhda aan goobjoogka ka ahaa. Runtii intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina aan daawana waraysi laga qaaday intuusan geeriyoon Abwaan Yuusuf Xaaji Aadam oo ka hadlaya sababaha ku kalifay inuu tiriyo heestan iyo waqtigii uu tiriyey.
Heestanu sababtaanu ku tiriyey waxay ahayd laga furay Berbera farci SYL ah. Markaa qoladii farci qabanqaabada ku jirtay baa noo keentay invitation annagii ama nasoo martiqaada. Waxay yidhaahdeen, noo ka soo qayb galay xafladaasaanu dhigaynaaye. Tii baanu aniga Cali Mire kaxaynay 30 arday oo waanu tagnay buurta. Markaanu marayno, Sheekh baanu ka shaqeynayno, aanu buurta marayno ayay buur anagoo maraynay buurta markaanu maraynay baanu soo qaadno war Soomaaliya dee hadday meel walba saa uga furayso xisbigii siyaasiga ahaaba, halkana aynu ka furay, Xamarna ay ka furtay, Berberana maanta laga furaayo, dee Soomaaliya toostay way hurdee awale toostay. Markii baanu dhadhansanay toostadiiba markaasaanu ka bilownay heestada Soomaaliya toosa. Luuqdan iyo waxaas iyo qaadistaa kolkaa umaanaan jeedina, midhaha tiriskooda ahayd. Markaa Caalimkana wuxuu ahaa nin fanka jecel oo had iyo goor gabayada iyo heesaha inuu dhegeysta jecel oo wadani weynna wuu ahaayo. De ninkaan ku halqabsanaya gabayadaba ee aan lahaa Calimka aan ku halqabsanaya buu ahaa markaan gabay wadaniyaa tirinayna ama aanu hawl wadaniyaa qabanaynaba. Soomaaliya toos toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera abidkiin, tuldageelahoo dhacan baa togasho badheedhaane, ma dhulkaa dhani tegay baa nina qori u tuurayn. Hadba waxaan la taahaa inaan togaga uga qaybshaa, nin dalkiisa cadow taaboo u tol waayay baan ahay. Odayaasha kala tegay iyo tafaraaraqay dilaye, Ingiriis ma taliyeen, Talyanimo goldooneen, Faransiis ma tooqeen oo Amxaari ma taseeyeen. Haddaynaan tub wada marin oon taladeenu meel noqon, taabi mayno golobnimo oo taagi mayno calan wacan. Heestu waa intaa gebageba. Berbere markii aanu tagnay, ardadii deena aanu wadnay baa markaaba qaybtay oo qaaday. Calamirana wuu qaybay, nin wadaniya buu ahaa. Meeshii shiree laga tagaba oo la isugu yimaadabana wuu ka qaadi jiray. Saasoo Cali horta heesta ku qaado oo ku qaybay. Waagii dambe wax say Xamar u tagtay waxay tahay taa anigana tiriyey, Cali baana qaybay oo ka qaadi jiray kolba meeshii xafladahee maanta loo baahdo. Waagii dambe ayaa farcigii madaxda ahaa ee SYL madaxda ahaa ee Xamar baa warka soo qoro. Wuxuu yihi, waa la imanaya waddanka, dowladii baa inoo imanaya, waxaa la doonaya Soomaaliya waxay doonayse kasoo wada qayb gala wixii axsaabahee Soomaaliyaba. Marka aniga Cali Mire oo isna uu masilayo SYL masilayo, aniguna aan masilayo SNShii Waqooyi, ayaanu Raacnay dhiisigii Burcaan uu tagno. Waagaa lama iskama tegi jirin, waxaa laga qaadan jiray warqad la yidhaaha road pass. Warqadii baanu dhiisigii weydiisanay, wuu noo diiday. Tegi maysaan buu la yidhi, oo dowladda u shaqaysaan oo niman tegaya halkaa ma hidin. Waanu iskaga tagnay meeshii. Gaarigii aanu karaysananu doonanay inaan raacnay iyobaa iska tegey. Kolkii dambe aanu suuqa ka helnay gaari inaan xisbiga iyagii ka mid yahay wado oo dowladdu leedahay. Kii baanu u sheegnay, waxaan war gaarigaasaa naga tegay oonu doonayna inaan baxsano aanu gaadhnay, maxaad yeeli? Naqaadee waa yahay buu wuuna qaaday. Warab ayaanu ku gaadhnay, halkaasaanu kaga wareegnay gaarigii ku gaadhnay oo aanu ku raacnay. Markaanu tagnay Gaalkac ayaa labadeediiba la xidhay. Markaanu habeenaya maalin ku jiray ayaa gabadh aan ina Muuse Mataan, Maryan Muuse Mataan, oo kolkaa uu qabo nin aanu ilmaadeernahay oo Baaruud Liibaan la odhan, Baaruud Ismaaciil la odhan jiray, ayaa maqashay oo ninun baa u tegay oo yidhi hadda dumaashigaa oo waana itiqiino Hargeysa iman jirtay, wuxuu ku xidhan yahay xabsiga. Oo yaa xidhay? Dee dowladda. Oo maxaa lagu haystaa? Dee waxba laguma hayste, waa la iska xidho. Aswaalkii bay ku qayliso, calan baa lasoo qaato, waa dhalala baxay gebigayagiiba. Habeenkiiba xaflad weyn noo dhigeen, xafladdii baa Cali ka qaaday. Dee heesta yaa tiriyey lama odhanin, oo ninka tiriyey, ninka yani tirinaya unbaa la maqlaya. Yaa alifay, yaa sameeyey horta heesta magaca yaa lama odhanin. Sidii Xamar ku tagtay, beydka u horreeya qulaa tegey, maba ay tegin heesta inteeda kale. Sidaasay ku fushay heesta ku baxday oo nin waliba maanta markii dambe dadkuwii wadaniga ahaa qaylqaylin jira oo dhan nin waliba wuu sheegtay, wuxuu yidhi anaa tiriyey. Markii saasay heestu ku tagtay, saasay ku fustinay. Aniguna ihtimaamba dee ma aan siino. Dee heestana markii laga dhigay heestii calanka ee markii dambe yaa dadku qayl ya iyo baan baraaruganaya, war waa maxay waxaan la sheegaya iyo dadkan wax sheeganaya? Kolkaa annagu markii aanu kolkaa heestii saa maqashay ee dawladdu damcday inay arrintii gasho, ee arrintii xafiiska maktab cabinetkii galay, majliskii wasaarada galay, in national anthem laga dhigo, dee heesta calanka wey national anthem in laga dhiga markii la doonayey ayaa nin waliba kii uu maqlay keenay. Ninkii wasaarada ahaa ee ardadii maalintaa raggii wasaarada noqday ardadaa berigaa ku jiray, Ismaaciil Abakor baa ka mid ahaa. Ismaaciil iyo raggu ku jira baa hadlo yidhi, war annagaa ogeyn meeshii lagu tiriyey iyo meeshii ciddii tirisay ma oga, balu kaadshe oo waa maxay? Oo markaasaa la yidhi yaa tiriyey? Markaasuu yidhi ninkaasaa tirshay, Yuusuf Xaaji Aadan baa tiriyey. Tii baa lagu sajiray magacaygii. Xagga dawladda iminka waxay ka qorayd hadalkeedu wuu go'ay, laakiin markii malaa dawladdii baaba'day baa dadkii haddana soo yeerno waa sheeganayaa iminka.
Intii uu waday waraysigiisa, Allaha u naxariistay Abwaan Yuusuf Xaaji Aadam ayaa la weydiiyey waxa uu uga jeeday beyd ka mid ah heesta oo odhanaya "Odayaasha kala tegay ee tafraaruqa ay dilaye". Waxa uuna ku jawaabay abwaanku sidan.
Taas iyo waktigaa iyo wakti ka yaro horreeyey oo aanu fasaxnahay baa Hargeysa cuqaasheedii iyo cuqaashii Awaare Ingiriisku damcay inay wada hadlaan, wada heshiisiyaan oo dagaaladii rabshada la joojo. Markaasaa Ogaadeenkana waxaa ka yimi wafdi uu wato Suldaan Biixi, waqooyina waxaa ka tegay wafdi uu wato Suldaan Cali, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Diiriye. Labadii baa hadalkii ku heshiin waado, waa lagu kala tegay, arrintii baa laisku diiday. Kolka odayaasha kala tegay aan sheegaya waa kuwa, iyo tafaraaraqu halku ka yimi waa kuwa. Waxay ka hadli lahaayeen si loo raacayo nabad, loo dhamaynayo nabad, meel qura loo wada marayo. Tii bay isku afgaran waayeen oo ku kala boodeen labadii suldaan. Taasay ahayd arrinta waxaa keenay beydkaa. Waxaa waana heesta calaamadeeda, heesta ninkii beydkaa raacin waayey dee ma leh.
Guntiya gabagabadii, waxaa cad inuu leeyahay heesta astaanta qaranka Soomaaliyeed Allaha u naxariistay Abwaan Yuusuf Xaaji Aadam Cilmi Qabille, loona diiwaan geliyey sanadku markuu ahaa 1985-tii.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino.
Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.